Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa taxanayaal dhowr ah oo aan ku eegi doono howlgallo dhowr ah oo ay muqaawamada ama ururada xaqudirirka ah ee Falastiiniyiintu ka fuliyeen gudaha khadka cagaaran ee ay Israa'iil haysato, kuwaasi oo ay ku soo qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah ama sidoo kale howlgallo dagaal oo ay gudahaasi ka fuliyeen. Waxaynu kaga jawaabaynaa codsi gaar ah oo ay asxaabta qaarkood nagaga soo codsadeen inaannu xogo dheeraada ka diyaarinno howlgalladaasi Falastiiniyiinta, maadaama aynu qaybo hore ku eegnay howlgallo ay Yuhuuddu ka fuliyeen dhulka Falastiiniyiinta. Howlgalka koowaad ee aynu ku eegayna taxanahan waa askari lagu magacaabo Nasiim Toledano oo Israa'iili ah oo laga soo afduubay gudaha khadka cagaaran ee dhulka ay Israa'iil haysato, kaasi oo ay howlgal ku soo afduubeen kooxda Falastiiniyiinta ee Ciisadiin Alqasaam ee hoos timaada xarakada Xamaas. Sidee howlgalkaasi u dhacay? Ujeeddada howlgalkani maxay ahayd? Halkeese ku dambeeyey askarigaasi Nasiim markii la soo qabtay? Howlgalkaasi afduub waxa uu dhacay sannadkii 1992-kii. Ujeeddadiisu waxay ahayd inay xarakada Xamaas ku soo afduubtaan askari Israa'iili ah, kadibna ku soo furtaan ama loogu beddelo Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii xarakada Xamaas oo wakhtigaasi xabsiga Israa'iil ku jiray. Howlgalkii lagu soo qabanayey askariga Nasiim Toledano ama howlgalkii nafuridda u ahaa Sheekh Axmed Yaasiin waxa uu ahaa howlgal ay fuliyeen guutooyinka Ciisediin Alqasaam bishii Sebtembar 13-keedii 1992-kii. Waxaa howlgalkan lagu soo afduubtay askariga Nasiim Toledano oo ahaa saajin ka tirsan ciidamada berriga ee Yuhuudda. Asalka qisada howlgalka afduubka: Sheekh Axmed Yaasiin waxa uu u xidhnaa Israa'iil iyadoo lagu eedeeyey in uu kiciyey afduubka iyo dilka laba askari oo lagu aasay marinka Gaza. Labadaas askari ee wakhtigaasi la dilay waxay ahaayeen Avi Saspot iyo Ilan Shadum. Axmed Yaasiin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Sidaas darteed, cadhada ka dhalatay xabsiga loo gudbiyey Sheekh Axmed Yaasiin, Xamaas waxay bilowday howlgalla militari. Qaabkii howlgalkan afduubka ahi u dhacay: qayb gaar ah oo ka tirsan guutooyinka Ciisediin Alqasaam oo ka kooban afar xubnood ayaa howlgalkan fuliyey. Waxay diyaarsadeen gaadhi ay ku xidhan tahay taarikada Israa'iil ama plate nambarka xukuumadda Israa'iil, kaasi oo ay bixiyaan waaxda gaadiidka ee Yuhuuddu, si aan looga shakiyin ama aanay askarta ilaalada waddooyinku wax dareen ah oo shaki ah oo weyni ku dhalan. Muddo ayay kooxdani howlgalkan diyaarinaysay. Markii ay gaadhiga diyaarsadeen, waxa ay qaateen baastoolado fudud oo awood badan oo ay hoosta ku qaateen. Mid ka mid ahi gaadhiga ayuu kaxeeyey, mid kale kursiga hore ee darwalka agtiisa ayuu fadhiistay, halka labada kalena kursiga dambe galeen. Waxa ay gaadhigan ku diyaarsadeen goob u dhow magaalada Qudus, gaar ahaan bariga magaalada Qudus ee ay weli Falastiiniyiintu haystaan. Waxa ay u gudbeen raggaasi qaybta galbeed ee Qudus oo magaalada bannaankeeda ah, oo ah goobaha loo yaqaan gudaha khadka cagaaran, oo loola jeedo dhulka ay Yuhuuddu haystaan. Goor habeen badh ah ayay ku beegeen howlgalkoodan. Waxa ay ku socdeen xawaare aad u deggan si aanay shaki u abuurin. Waxa ay ku soo beegmeen oo u soo dhowaadeen goob isbaara ah oo ay joogaan ciidanka Israa'iil ee ilaalada kantarooladu, balse intii aanay soo gaadhin waxaa jidka oo dhinacooda ah u soo dhowaa askarigan ay afduubayaan. Dhinacooda ayuu u soo dhaqaaqay isaga oo doonaya bal in uu eego cidda gaadhiga wadata ama saaran. Kadib isaga oo ku soo socda gaadhiga ayay kooxdii howlgalka samaynaysay waxa ay gaadhiga si bareer ah ugu dhufteen askariga reer Israa'iil ee Nasiim Toledano. Inta ay sidaa turuska gaadhiga ugu turfeeyeen ama ugu dhufteen ayuu dhulka ku dhacay. Isla markii uu dhulka ku dhacayba, inta ay gaadhiga ka soo boodeen ayay dhulka ku qabteen oo qoriga uu sitay ka qaadeen, isaga oo markaa aan qabin wax dhaawac ah oo weyn, balse jug hoose ay soo gaadhay. Si deggan oo deg deg ah ayay gaadhiga ugu soo tuureen ninkii askariga ahaa ee Nasiim Toledano, waxaanay dib ugu kala jeediyeen jidkii ay ka yimaadeen, taasi oo askartii Yuhuudda ahayd ee kontaroolka u dhoweyd ay shakiyeen, islamarkiibana rasaas dhinaca gaadhiga u soo rideen, balse uma ay suurtogelin in ay deg deg u soo gaadhaan oo qabtaan. Ee xawaaraha ay ku dhaqaaqeen kooxda Falastiiniyiinta ah ee howlgalkan fulinayay waxaa u suurto gashay in ay si deg deg ah dib ugu laabtaan oo ka gudbaan khadka cagaaran. Markii ay cabbaar gaadhiga kaxeeyeen, labada askari oo xagga dambe fadhiyey oo ahaa rag aad u tababaran oo dhismo ahaanna jidhkoodu xoogganaa, waxaa u suurto gashay in ay askariga u afduubaan si xoog leh una muquuniyaan oo labada gacmood kaga jebiyaan katiinad. Waxa ay madaxa u geliyeen mare madow oo ay ku dabooleen. Sidii ay u sii wadeen, waxa ay la tegeen goob saldhig ah oo godweyne uga qodnaa oo ku yaalla agagaarka tuulada Canta oo waqooyi bari kaga beegan magaalada Qudus. Wax ciidan ah oo Yuhuud ah oo soo dabagalayna ma jirin ee islamarkiiba.
Way iskaga hadheen, waxaanay kooxdii kontaroolka joogtay markiiba garteen in askari ka tirsanaa la afduubay. Muddo kooban oo saacada ah markii ay Nasiim Toledano godkaasi ku hayeen, kooxdii Falastiiniyiinta ahayd ee howlgalkan afduubka ah soo fulisay waxa ay u sii gudbiyeen goob marka horeba loo sii diyaariyey oo gudaha dhulka Falastiin ah oo ay ku xooggan yihiin kooxaha muqaawamadu. Ujeeddadoodu waxa ay ahayd in ay meel ammaan ah oo ay iyagu haystaan ku hayaan ninkan askariga ah muddada gorgortan ku socdo. Sidee u dhacay gorgortanka labada dhinac, Israa'iil iyo Falastiiniyiintu? Markii ay ciidamada gaarka ah ee garabka militari ee Ciisediin Alqasaam ee Xamaas ay qabsadeen ninkan askariga ah ee reer Israa'iil, waxa ay bilaabeen in ay ku gorgortamaan, iyaga oo doonayey in ay ku beddeshaan Allaha u naxariistay hogaamiyahoodii ahaana aasaasihii xarakada Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Bayaan ay soo saartay guutada Ciisediin Alqasaam waxay ku shaaciyeen mas-uuliyadda howlgalka in ay iyagu leeyihiin, waxaanay warbaahinta ka sii daayeen maalintaasi farriin muuqaal ah oo ay ku shaacinayaan in ay iyagu afduubeen sarkaalkan askariga ah ee lagu magacaabo Nasiim Toledano. Qoraalka ama bayaanka ay akhriyeen ee laga soo saaray xaaladda askarigan ay afduubeen, oo sidoo kale la gaadhsiiyey dhismaha xarunta Laanqayrta Cas ee magaalada Albire, oo ay daabacday wakaaladda France Press, guutooyinka Ciisediin Alqasaam ee howlgalkan fuliyey waxa ay gaadhsiiyeen maamulkooda sare in wixii hadda ka dambeeya ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaanay maamulka Xamaas ururka Laanqayrta Cas ku wargeliyeen in ay iyaga ku wareejin doonaan askarigaasi reer Israa'iil haddii ay iyaguna dhinacooda ballan qaadaan in ay Israa'iil kala soo wareegaan Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa guddoomiyihii xarakada Xamaas iyo aasaasaheegii oo wakhtigaasi ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil. Xamaas waxa ay sheegtay in haddii ay Israa'iil ka dhega adeygto fulinta isku-beddelkaasi, ay iyagu dili doonaan oo ay dhegta dhiigga u dari doonaan askarigaasi u afduuban ee Nasiim Toledano. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee wakhtigaasi waxa uu ahaa Yisxaaq Rabin. Waxa uu diidey in uu sii daayo Sheekh Axmed Yaasiin si loogu beddesho Toledano. Wuxuu ku dhawaaqay xaalad feejignaan ah tii ugu sarraysay ee laamaha ammaanka Israa'iil si loo helo meesha ay ku sugnaayeen guutooyinka Ciisediin Alqasaam, balse kuma guulaysan inay wax tallaabo ah ka qaadaan. Mudaharaadyo xooggan oo lagu taageerayo Xamaas iyo guutadeeda milatari ee Ciisediin Alqasaam ayaa lagu qabtay ama ka qabsoomay magaalooyinka Falastiin, iyaga oo dadka Falastiiniyiinta ahi ku faraxsan yihiin soo qabashada askariga Yuhuudiga ah iyo qorshaha isku-beddelka. Maamulka sare ee Xamaas markii ay maqleen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Isxaaq Rabin uu diiday dalabka isku-beddelashada ah, waxa ay soo saareen digniin cusub oo ah in ay muddo 10 saacadood ah oo keli ah ay u qabanayaan in ay qorshahooda ku beddelaan oo ay qaataan go'aanka isku-beddelashada ah ee ay doonayaan, oo ah in ay Sheekh Axmed Yaasiin ku beddeshaan ninkan askariga ah oo ay Israa'iil xabsiga ka soo dayso Sheekh Axmed Yaasiin. Kadib markii 10kii saacadood ee loo qabtay ay dhammaatay, guutooyinka Alqasaam waxay fuliyeen hanjabaadoodii, waxayna dileen Nasiim Toledano. Keliya waxay shan xabadood kaga dhufteen madaxa iyo xabadka, sidaasi ayaanay qudha kaga jareen. Meydkiisa ayaa lagu soo tuuray 2 maalmood kadib waddada ama jidka isku xidha magaalooyinka Qudus iyo Ariixa, oo ay Israa'iil u taqaano Jeriko. Falcelintii Falastiiniyiinta. Taariikhdu markay ahayd 14kii bishii 12aad sannadkii 1992kii, sanad guuradii shanaad ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa la qabtay. Fantasiyo socod ah oo Xamaas soo abaabushay ayaa ka dhacay Daanta Galbeed iyo Gaza oo loogu dabaaldegayey sanad guuradaasi shanaad ee aasaaska xarakada Xamaas, iyo weliba sidoo kale farxadda dilka askariga Israa'iil ee sanadkaasi bishii Sebtembar lagu khaarajiyey dhulka Falastiin. Mas-uuliyiinta Xamaas waxa ay calanka Falastiin iyo Xamaas ka taageen manaaradaha waaweyn ee masaajidada marinka Gaza. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha Xamaas ayaa isugu soo baxay 14kii bishii Sebtembar sannadkii 1992kii, iyagoo watay sawirada Sheekh Axmed Yaasiin, calanka Xamaas iyo calanka Falastiin. Xarakadu waxay sameeyeen dhoolatus military. Qaar ka mid ah guutooyinka Ciisediin Alqasaam ayaa bandhig ciidan sameeyey. Waxaa laba calan oo Israa'iil ah lagu gubay jidka halbowlaha ah ee Gaza. Hogaamiye ka tirsan Xamaas waa Maxamuud Al Zahaar, waxa uu xaqiijiyey in jihaadku socon doono ilaa laga xoraynayo dhammaan dhulka Falastiin. Falcelintii Israa'iil siday noqotay haddaba? Israa'iil ayaa fulisay howlgal ballaadhan oo ka dhan ah Xamaas Disembar 17keedii 1992kii. Waxay soo qabqabatay 415 qof oo isugu jiro hogaamiyayaal Xamaas iyo Islaamik Jihaad ah oo ay ka soo qabqabteen deegaanka Marj al Zahuur oo ku taal koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil waxay xidheen oo ay xabsiyada dhigeen kumanaan xubnood oo taageerayaasha Xamaas ah, waxaanay ka soo qabqabteen Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, waxayna xidheen sidoo kale qaar ka mid ah qiyaadiyiinta ama hogaamiyaasha xarakada Xamaas. Sidaas ayuu howlgalkaasi ku dhammaaday. La soco howlgal kale iyo bal hadda Falastiiniyiintu Cidda ay markan kale ku bartilmaameedsadaan, innagoo dhowr qaybood ku soo qaadan doona howlgallo kale oo la yaab leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.